Matalan, warshaduhu waa qayb kobcisa dhaqaalaha dalka. Waxaa jira waxna aad looguma baahna, waxna aad baa loogu baahan yahay dhaqaalaheeda. Imanka muddo 30 sannadood ah, xildhibaano horena way ka dhawaajiyeen. Waxaa jirta warshadda shibirka Berbera oo dalka wax badan ka tari lahayd. Dowladdii dhinacigaala laguma guulaysan in warshaddaa la sameeyo. Tii Riyaale laguma guulaysan, tii Axmed Siilaanyo iyadana laguma guulaysan. Hadda waxaynu maraynaa dowladdu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna baaxu sidii. Waxa aan soo jeedin lahaa
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Warshadda sibirka. Warshadda sibirka waxaa ka shaqayn lahaa ilaa 4000 oo qof ama 3000 kama yaraatee cidda ka shaqayn lahaa. Haddana waxaynu u baahanay shaqa abuur. Jaamacadaheenna waxaa ka soo baxaa aqoon-yahano fara badan. Dadkaasi imanka shaqa abuur faahfaahsan bay ka heli lahayn. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa, adigana sharaf bay kuu tahay, waayo waxaa dowladii hore o dhan ku guulaysan waayeen. Haddaad maanta ku guulaysato sibirkaa dibadda inooga imanaya aynu ka maaranno oo aynu sibirkeenna ku jira waddankee khayraadkeenna aan la soo baxno oo warshadeenna shaqayso, adigana sharaf bay kuu tahay, Somaliland horumar bay ku tahay. Madaxweyne, waxaan ku soo jeedin lahaa baashaa ciddaa ku duubanay ee madaxa kaga duubanay, haddii aanay samayn karahayn oo ay 30-kaa sano madaxa kaga duuban tahay de, waxaan soo jeedin lahaa inaad ka furfurto oo aad gacanta dowladda ku soo celiso oo aad hay'adaha ama shirkadaha shisheeye ee DP World kale aad inoogu doonto. Haddii aad adigu awoodi kari weydo, inaad hay'adaha iyo dowladaha la kaashato oo shicibkaa ay luqunta kaga duuban tahay, inaan kuu soo jeedin lahaa inaad ka furfurto. Taasi waa taa. Beeraha, beeruhu iyaga laftoodu waa horumarka, waxyaabaha horumarka keena weyn. Waa laba qaybood: qayb roobkay sugtaa, qayb waxaa jira biyaheedu aanay goyn. Si khayraadka waddanku ama uu inoogu filaado aynu khudradda dibadda uga maarno, waxaan taana soo jeedin lahaa horta marka hore in la taageero oo maxaa ka xun la yidhaahdo kuwa aan biyahoodu gurin ama ceelasha leh, maxay ugu filaan waayeen, maxaa sababay in laga war helo wey, oo dowladdu ay ka war hesho oo ay xogta ugu badan siiso iyaga oo iyaga la caawiyo. Kuwa beerbiyooda, kuwa cirka roobka suga, kuwaana waxaan odhan lahaa kollay dhaqaalo badan baa ku baxa beeraha. Kuwaa roobka sugaya haddii ceel loo qodo oo ay meeshoodu biyo leeyihiin, iyaga laftoodu dee waxbaa inooga soo go'i lahaa. Imanka badka Wajaaloo kale waxaan filayaa inuu roobka u sugo aanu ceelo lahayn. For example, kaasoo keliya hadduu ceelal aan ka goyn helo, dee wax badan buu ka tari lahaa waddanka oo haru cuntada waddanigaa ayuu soo saari lahaa. Markaa waxaan odhan lahaa taana xagga ceelasha priority-ga hala siiyo, oo wasaaradda waxaan soo jeedin lahaa inay awoodaha ugu badan siiso inay beeraha aan suga roobka in ceelo loo qodo. Taasina waa taa. Macdanta Macdanta marka la eego waddankeena way ku badan tahay, laakiin isticmaalkeeda si fiican uma isticmaalo oo ma yacni lama soo baxno. Shirkado yar loo yimaado oo yidhaaho waan baadhanna mooyaane. Dowladda waxaan soo jeedin lahaa macdanta waddanka ku jirta inay xog dhub loo yeesho, oo hadday shirkado dibadeed imanayaan iyo haddii ay dalkaba ay qaar ka abuurmayaan, in iyadana priority-ga la siiyo oo aynu macdanta waddanka ku jirta nooc kastoy tahay aynu la soo baxno si dhaqaalaheena iyo kobaceena uu koro. Waana wanaagsan tahay in aynu la soo baxno khayraadka waddankeena ku jira. Imanka dee aad iyo aad loo wanaagsanaan lahayd, waynu isku filaan lahayd. Waa afartaas shay ee saddexaas shay aan soo sheegayba waddankeenna aad bay ugu badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay wax soo saarka lagu dadaalo. Kalluunka laftiisu dee waa wuxuu khayraadka dalkeena ku jiray aad iyo aad ugu badan. Waxaan soo jeedin lahaa inay ganacsato laba warshadood ama warshad ayaa inagu filaan lahayd oo aynu kalluunkeena ku qasacdayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay ganacsatadu hoos u eegto oo ay warshado yaryaroo kalluunkaa qasacdeeya si aynu dibadda ugu dhoofino. Kolley lacagta wax shisheeyo oo dibadda ay ka soo qaataan way kaga baxdaay. Inay lacagta u quudhaan dalka oo ay kalluunka iyo bariiskaa la tijaabiyeyba, nin ganacsado oo malaayiin haysta 1 milyan umuu quuri kari waaye waddankiisa ee wuu akranayaaye. Waxaan u soo jeedin lahaa bal inuu ku tijaabiyaan inay khayraadka waddanka lacagtooda ku soo saaraan, weliba dowladdana ay la kaashadaan. Haddaynu isku tashanno dowlad iyo shicibba, waddankeenu khayraadka ku jira waynu la soo bixi lahayn oo waynu kaga maarmi lahayn waxa dibadda. Marka waxaan leeyahay ha la isku tashado oo khayraadka waddanka ku jira ha la soo saaro, dowlad iyo shicibba awoodda ha la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.